Midowga Yurub ayaa hanjabaadii ugu dambeysay waxa uu diray dowladda waddanka Maraykanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Midowda Yurub ayaa sheegay in si deg deg ay ugu jawaabi doonaan haddii Maraykanka uu ka dhabeeyo hanjabaadii u jeediyey Yurub ee ahayd in canshuur dheeraada uu ku soo rogi doono badeecadaha ay u iibgeeyaan Maraykanka. Waa xurguftii ugu dambeysay ee dhanka ganacsiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub, kaasi oo salka ku haya ganacsiga labada dhinac iyo culaysyo soo food saaray. In ka badan 10 sano, Maraykanka iyo Yurub ayaa isku eedeynayay in midba midka kale uu saaraya canshuur dheeraada. Bishii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa ku hanjabay in badeecadaha Yurub laga keeno ee dalkiisa la geeyo sida khamriga uu canshuur dheeraada saari doono, go'aankaas oo ka caraysiiyey dalalka Yurub. Ha yeeshee, hanjabaadaas waxaa ka hadlay madaxa Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha ganacsiga Phil Hogan, oo sheegay in xukuumadda Washington ay ku gacan seertay dadaal la doonayay in xal lagu gaaro ismarawaaga u dhexeeya labada dhinac. Waxaan rabaa inaan dadka u xaqiijiyo in aan diyaar u nahay inaanan si adag uga jawaabno haddii Maraykanka wixii aan filaynay aan ka weyno, taasi oo la xiriirta muranka 15-ka sano ee lasoo dhaafay soo jiitamayay, ayuu yiri Master Hogan oo la hadlayay guddiga baarlamanka Yurub u qaabilsan arrimaha ganacsiga. Hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO ayaa horay sharci darra ugu tilmaamtay lacago uu Maraykanka dul saaray shirkadda diyaaradaha sameysa ee Yurub. Sida ay qabto hay-adda ganacsiga adduunka, Maraykanka waxa uu sanadkii lasoo dhaafay canshuur dhan 15 ilaa 25% uu dul saaray badeecadaha dalalka Yurub ay u dhoofiyaan Maraykanka. Balse xaaladdu waxa ay sii xumaataba markii Maraykanka uu bishii Juun sheegay inuu ku fakerayo in mar kale uu canshuur dheeraada ku soo rogo badeecadaha Yurub la geeyo dalkaas oo gaaraya 3.1 milyan boqolkiiba, arrintaas oo Brussels ay sheegtay in ay tahay mid xad dhaaf ah. Isniintii lasoo dhaafay, Master Hogan waxa uu dhaleeceeyey baaritaano dhanka amniga oo Maraykanka uu sheegay inuu ku sameyn doono badeecadaha Yurub, waxaana uu bidhaamiyey in laga yaabo in tallaabada taas la mid ah ay qaadi doonaan. Baaritaanka loo yaqaano 232 ayaa ah mid dhowaan ay soo rogtay dowladda Maraykanka. Ma ahan mid saxa baaritaanka dhowaan lasoo rogay, waana mid siyaasadaysan oo ay dhab tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Master Hogan. Tallaabadan uu qaaday Maraykanka ayuu sheegay in ay tahay mid aanan la aqbali karin, waxaana uu intaa ku daray in haddii baaritaanadaas ay sii socdaan dalalka AU ay isgarab istaag muujin doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay in canshuur uu kusoo rogi doono baabuurta Yurub lagu farsameeyo ee la geeyo Maraykanka, gaar ahaan kuwa dalka Jarmalka.